Magaaladan iyadaahi, wasiir, waxay u diyaar garaysan tahay inay raacdo magaalooyinkii kale ee Soomaaliya, ayna qaadato barnaamijka doorasho qof iyo coda inay qaadato. Waxay magaaladan u diyaarsan tahay sistamka loo guurayo Geedi Caanale ayay magaaladan u diyaarsan tahay, waxayna rabtaa inay la jaan qaado siyaasaddaas iyada ah oo la yidhahdo doorashada qof iyo cod ee la jaan qaaday rabtaa. Laakiin waxay rabtaa 10,000 oo qof baa ku nool. 10,000-kaa oo qof waxay rabaan xuquuqdoodii. Xuquuqda intii kale way haystaan, waxaa ka maqan degmo. Waa ku celcelinaya hadalka isaga ah. Haddaysan degmo helininna xoogaa bugtaa jiraysa. Waa ku celcelinaya hadalka isaga. Magaaladan iyadaahi way istaahishaa, way istaahishaa, degmay u baahanta.
Sugaynay in badan in bulshada codkeeda, maxaanku idhaahdaa, iyo xaqa ay leeyihiin inay iyagu masiirkooda hoggaamiyaan ee aysan shakhsiyaad u daba fadhiyin aanu hello. Aad baan waxa weeye uga mahad celinaynaa hadda shakhsiyaadka muxtaramkaah oo intaa waxa weeye soo geedigelinayey fikradahooda iyo waxa weeye in ay halkaa soo gaadho. Maantana waxa weeye waa waqtigii masiirku shacabku ay hoggaamin lahaayeen iyagoo aragtidooda, haddii Ilaahay idmo. Aad baan deegaan ahaan iyo reer Bacadweyne ahaan u soo dhowaynaynaa inaan waxaa weeye barnaamijkaas soo dhoweyno, kana qayb qaadanno, gacmo furanna ku soo dhoweyno. Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaanu noqonno horseedkii ugu horreeyey inaad annaga nagu soo hagaajiso. Aad baan kaaga mahad celinayna. Gobolka Mudug oo ay ka mid tahay deegaanka Bacaadweyn ama degsiimada Bacaadweyn waa horseedkii, waana la guurayaa haddii Ilaahay idmo.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye haddeerta aan codsanayno xuquuqaadkaas ka mid ah in la helo waa barnaamijka xuquuqa aan xaqa u leenahay ee qof iyo cod. Kaasna waxa weeye waan rajaynaynaa, dowladdana waa ku garab taaganahay horta inaan kala shaqayno, waana rajaynaynaa inay noqoto meelaha ugu horreeya ee lagu bilaabi doono dimuqraadiyiinta si aan u gudanno xuquuqaadkeenna, cidda aan u aragno masiirka waddanka inay tahayna aan u dooranno.
Wasiir, degsiimada waxaa ku nool bulsho 10,000 gaaraysa oo bulshada noocyadeeda kala duwan isugu jidha. Marka loo fiiriyo bulsho weynta reer Puntlandna kaga duwan inay dimuqraadiyadda u bisil yihiin. Waxaa jiray nidaam dowladeed hadda curdin ah, bilowna ah. Ka degsiime ahaanna annagu waxaan rabnay doorkeena inaan ku muujinno. Waxaan rajaynaynaa fariintaas waa baxday, waana ku soo gaadhay. Barnaamijkaas Geedi Caanale dad u diyaarsan oo yaraan, weynaan, oday, cuqaal, culimo intaba lehna waan nahay. Haddaan nahay dhallinyaro ahaan, waxaan mar walba u diyaarsannahay Puntland la wada leeyahay iyo sharci cid walba ka sarreeya.
Waxaan doonaynaa oo aan codsanaynaa oo aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa una taagannahay, dawladdana aan ku garab taagannahay, naf iyo maalla ku bixinaynaa in la helo qof iyo cod. Waayo waa nolosha dhabta ah, waa dawladnimada dhabta ah, waa sistamka dimuqraadiga oo laysku soo doorto. Qofku xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Magaaladanna waa magaalo aad iyo aad u fahamsan arrinkaas. Dhammaan degmooyinka kalena waxaan ka codsanaynaa waxaan fahamsannahay oo doorashada ah inay nala qaataaneen dhammaantood. Magaaladan, sida odayaashii horeba u sheegeen, bulsho badan baa ku nool. Ilaa ay dhiibiyadooda haddii lagu daro waa 20,000 kama yara, ugu yaraan 18,000 wey ay dhiibyada haddii lagu daro. Bulsho ballaaran baa ku nool. Sistamkii degmooyinka anugu ka hadlamay, odayaashii baa ka hadlay, laakiin waxaan awoodda saaraynaa qof iyo cod in la helo. Laakiin hadda reer Bacadweyn iyo ummadda reer Puntlandba waxaa diyaar loo yahay doorasho in la helo.
Laakiin facilitygii lagu guuri lahaa, sidii loo guuri lahaa baa la rabaa inaad adigu manage garayso oo aad keento. Xisbiyadii hadda ima muuqdaan. Waxay ahayd intayada meeshaan fadhidaa inaan kala doorano xisbiyada oo xisbi walba uu keeno afkaartiisa iyo wixii aan ku dooran lahay. Marka waxaan u malaynayaa wasiirku inuu yahay facilitygii doorashada iyo qaynuunkii iyo sharcigii sidaan ku geli lahayn iyo xisbiyada iyo sidii loo kala saari lahaa iyo waxaas inay wasaaraddu ka shaqayso baan filaya ay gaar u leedahay, laakiin ay tahay inaan kala dooranno xisbiyo. Dadku isku aragti maaha, isku fikir maaha, isku rabitaan maaha, isku dan maaha. Qof walba waxbuu danaynaya.
Haddee bilow aadankana in moralka laga dilo ma fiicna. Annaga marakan xoogaa waxaad mooddaa dismoral inaannu sii noqonayno, waayo waannu weynay rajooyinka yagi. Marka waxyaabo badan baa isu kaaya galayoo jidkiiyoo naga burbursan ilaa Gaalkacyo, Oo ilaa intaas nala leeyahay waa laydin samaynayaa oo naloo samayn waayey, degmaa laydin siinayaa oo aan heli weynay, waxyaabo badan baa isu kaaya galay. Marka waxaan leenahay dowladda Puntland il gaara ha ku fiirisa Bacaadweyn, yaa niyada nala ka dilin. Wasiirkaana arrintaas maanta noogu xil saaran oo aanu rabnaa inuu fartiinaga geeyo.
Anugu waxaan ka mid ahaa ergadii Gaalkacyo ka tagtay oo ka qayb gashay in Puntland la dhiso, oo muddada 4ta bilood, 5ta bilooda waan u fadhinay magaalada Garoowe. Ilaahayna maanta waa nagu gooleeyey. Maantana meesha ay marayso waa la og yahay. Maantana waxaanu rabnaa inaannu ka guurno barnaamijkii ahaa soo xulista odayaasha. Arrintaas dhibaato badan bay waddanka ka abuudhay, ismadii oo tarma, nabadoonnadii oo tarma. Hawshaas waxaa la rabaa in maanta looga gurmo, looga gudbo oo ay
Waa odayaasheennii keliya. Waxaan leenahay iyaga dan baaba badday hawshaan dowladda ahayd inay qabato, dani kubadday weeye, dhib bay ku qabaan. Iyagii baa intaa ishiifaya oo ku kala tegaya, maalin walba mid baa la caleema. Markii doorasha dhacdaba dhowr dhaqan baa la caleema saaraya, taasaan ku shiri karayna. Marka iyaga ruuxoodaa nabad helaya, waana loo baahan doonaayo. Dee iyaga ruuxoodu dadkooday ku abaabulayaan doorashada, xisbigay rabaan bay u riixayaan, kaalintooday helayaan, khilaafkii soo dhacay dadka ku dhexdhexaadinayaan, marjac bay noo noqonayaan. Odayaashu waxaa rabaa inay marjac noo noqdaan. Marjaca mushkuladda weeye odayaashu. Marka mushkuladdu waa dhacaysaa, noloshay ka mid tahay, waa la isku dhicin siyaasi ahaan dhinac walbaba. Haddii marka odagu hor ordo isagu, dee marka madaxa la isla galo xaggee loo noqon? Marka waxaan rabnaa odagu inuu geedkaa noo fadhiisto, harka weyn, halkaa shaaha ku cabo, wiilka iyo gabadhaba isaga adeer u ahe ay halkaa ku tartamaan, wixii ka soo baxay isku qabtaan, isku qabtaan, oo geedka u fadhiisto, u garnoqo oo marjac ay noo noqdaan. Ayaga saasaa sharafta ugu jirtaa, annagoo dhanna saasaa sharafta noogu jirtaa. Marka arrintan waynu u dhannahay, innagoo aan u kala harin oo wada jira baan rabnaa inaynu wada gallo wixii aan cilladan aynu waa ogahay. Laamigu waa xun yahay. Gabdhahana ila socdayoo waxay dhaheen jigjigtay keliyahana xanuunay. Anigu waxaan lahaa war haddaad mari lahaydeen sanad ka hor ama 2 sano ka hor sidaanba ma ahayn. Laakiin hal ogaada, wax badan baa gobolkaa ka socda. Shalay waxaan la dhagax dhigay dekadii Garacad. Markii la samaynayaba lama aaminsanayn, dad baan lahaa Garacad ma dhacayso, riyo uun bay ahayd iyo dadaal. Anigu waxaan ogahay reer Mudug dekad hadday sameeyeen doorashay, wax walba oo kalena waa samaynayaan. Taa horta waa hirgelaysaa. Teeda kaleto hadda waxaa socota waddada Gaalkacayo iyo Gorowe, qorshahay ku jirtaa waa ogtihiin, African Development Bank bay ku qorshaysan tahay. Marka waa Gaalkacayo ilaa iyo Gorowe. Waxaa socota Garacad ilaa iyo Tuurdibi, waa waddo kaloo idinka ah oo gobolka ah. Dekadii baad samayseen, nabad baa ku nooshihiin. Marka gobolkaani maantuu horta ugu rajo wanaagsan yahay, taa ina ogaataan wey. Waddadaanu qorshahay ku jidhaa waa ogtihiin. Taasna xoolaheenna aan ku dhisnaa ilaa iyo Buurtinle, ilaa iyo Xarfo, ilaa iyo Gorowena cashuurtii laga qaaday ganacsatada baa loo leexiyo lagu dhisaa. Tanna qorshaha inoo ku jirtaa. Marka waxayna innagaa dhisanaynaa. Waa la og yahay waddadaani inay tahay halbowlaha dhaqaalaha Puntland, Beledweyne ilaa iyo Boosaaso. Marka hadday waddadaani xumaato, nolosheenna oo dhan bay ku xidhan tahay. Marka wax la ilowsan yahay maaha, waa ka hawlgelaynaa. Jaamacadaha horta Ilaahay ha barkeeyo, ciiddaasay ka bateen. Anu waxaan kaga kalsoonahay marka laga markay tiraan sideed dugsi oo dhexe iyo laba dugsi oo sare, anugu taasaan kaga kalsoonahay. Laakiin idinku waa samayn kartaan communitygan, anigu waa ogahay jaamacadii wax walbaba waa samayn kartaan. Annagana wixii nagaga aadan uqariimid iyo wadayayn iyo dhinac walbaba waan samayn karraa. Meeshaan community xoog leh oo qurba jooga oo wax ku olana waa leedihiin, gobolkan waa leeyahay, anigu waa ogahay oo wax walba samayn karaa. Marka anigu waxaan leeyahay aan riyoono, riyadeennana waa hirgeli kartaa. Marka waxbayna ka xumaanmaya insha Allah.